Munaasabadan oo ahayd mid dhaqaale lagu ururinayo dhul loo iibinayo madarasada Salmaan Al Faris ee Berbera, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, waalidiin, ganacsato iyo guddiga xaafadda Burcasheekh. Madarasadan ayaa waxaa loo iibinayaa dhulkan ay iminka ardaydu ay wax ku dhigtaan, waxaana ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan laga codsanayaa inay ka qayb qaataan sidii dhulkan lagu iibin lahaa madarasadani. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha madarasadani Salmaan Al Faris, Sheekh Cabdilaahi Xasan Max, waxaana ummadda islaamka ka codsaday in madarasadani loo iibiyo dhulka, waxaana uu yidhi:
Waxaynu ogsoonnahay buqcaddan aynu joogno een ardayda wax ugu dhignaa waa dhul dadweyne uu iska lahaa. Dadkii iska lahaana baahi awgeed bay u baahdeen inay dhulkii wax ku falaan. Sida awgeed waxaynu markaa hawsha u daadihinaynaa in ardayda maanta waxaannu hawshan u qabannay in ardayda bal dhulka loo xasliyo oo bal calalaqal dhismuhu uu iska yimaadaaye marka hore dhulka xaasilintiisa aynu insha Allahu tacaala isku dayno inaynu ardayda dhulka u xasilino, waayo madrasadan in fara badan bay soo taxnayd, arday badanna way siday ka dhigteen qur'aankay ka dhammeeyeen sida la wada garanayo, anigana laygu ogyahay xaafadda Burcasheekh in fara badan. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala barnaamijkeediiyo hawsheeda gelaynaa sidii aynu u xaslin lahayn dhulka, inaynu dhul ay madarasadu leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanteeda uu soo geliyo oo deetana dhisma ay u heshay ardaydu sadaqadda cawlan iyo meeshaa boodhka u qiimaha badan leh ay uga bixi lahaayeen ee ay markaa u heli lahaayeen meel qiimo badan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsato, waalidiin iyo guddiga xaafadda Burcasheekh, waxayna ay ka warameen baahida ay u qabto xaafadani in madarasadani dhulka loo iibiyo.
Arday badanina way ka aflaxdo, waa ka baxday. Madarisaduna intaaba waxay ahayd madarisad dee sandaqadaa ku jirto qof iska leeyahay. Xaafaddu imika gacanta waxaa lagu hayaa $2,500. Lacagta ku kacaysaa waxa weeye 7,500.
Oo waxaynu ognahay innagoo daara ku jirna baanu gubanaayay. Markaad sandaqad sii gasho, ardayduna ay isdul fadhido, aad bay uga daran tahay. Run ahaantii markaan soo hormaraba waa nixi jiri. Mar kastoo aan soo maro, war ma halkii weli ardayda wax ku dhigataa ee fadhidaa baan odhan jirin. Waxaa halkan aan kaga yaboohaya, aan ka ballan qaadayaa $500 oo aan ku daraayo madarisadda anigu.
Ardayda ku dhigataa ama ka soo aflaxaday, odayaashiga xaafadda ama ciddii u war haysaa way og tahay.
Ilaa Moosko, ilaa iyo intaa xaafadda Barcashiikha ugu ballaadhan, ilaa iyo halkay intay ballaadh leegtahay, baaxadday xaafaddu leegtahay, iftiinkaasoo keliya ka baxaya. Mar haddii maanta la yidhi waa loo baahan yahayna, dee wuu baktiyayaa. Warkeeduna waa kaa. Kuraasi ma haysano, cadceed baa jirta. Maxay haytay maxadkaanu ku dhiganaa ilaa shan galaas baanu nahay, waanu kala sugnaa, xaaladdeeda aad baa looga warhayaa.
Booskan kolley inantii lahayd iminka beryahanba way iska xanuunsanaysay. Kolley dee maxaan ku dhahdaye, haddii xaafadda aad iyo aad baanu annagu diyaar ugu nahay waxqabadkeeda iyo wixii nagala soo habboon inaannu gacan ka geysanno. Ta labaad, kolley cid alle ciddii dee aynu dan moodno ee wax naga xidhan yihiin, hadday maamul tahay iyo hadday ganacsan tahay iyo haddii ay maxaan ku dhahdaay waayeel kale tahay, hadday tahay waayeelka ardayda, waxay la tahay ciddii halkii aynu dan moodnaba ama wax aynu isleenahay waxbaa ka soo baxayaba inaynu awoodda saarno. Saasay aniga iila tahay.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil iyo isuduwa ku-xigeenka wasaaraddaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ummadda islaamka ugu baaqeen in laga qayb qaato sidii lagu iibin lahaa dhulkani madarasadani.
Waa arrin mudan. Madarasadan ilaa 2000 ayaa dhismaha aynu aragno ay ku jirtay. Dhulkana sidaa uu sheegay uu yahay dhul aanay madarasadu lahayn oo kira ku ahaa. Waayo qofka sharfa Ilaahay kitaabkiisa meesha lagu baranayaa, qofka sharfaa Ilaahay kitaabkiisii buu sharfay. Waxaan leeyahay waa dhul mudan in loo iibiyo madarasadda. Waa dhul in badan xaafaddu ay ku intifaacday, magaalada Berbera ay ku intifaacday. Dhulkana aynu iibinno, dhismahana aynu raacinno.
Xafladdan maanta loo qabanayo in waxa weeye qaadhaankii dhulka lagu iibin lahaa ama contributionkii madrasadda Salmaan Al-Faarisi in laga qayb qaato, diyaar baan ahay ka guddi ahaan. Hawl kasta oo la gelayo, haddii maamulka degmada loo tegayo, haddii gobol loo tegayo, haddii hay'adaha loo tegayo.
Waxaanan anigu ka warwarsanin hadday dhulka hantino dhismaa kama warwarsanin, laakiin marka aanad waxbaba haysan waxaa lagu odhanayaa waa dee maxaa xaggaa dee maxaa la dhisaya. Markay halkan oo kale tahay ee ardaydii oo noocaasa aynu keeno ninka khayrka la baxayey, waxaan aaminsanahay in waxa weeye Ilaahay in badan ku ilhaameynayo. Markaas sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu inoo fududeeyo hawshaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa sida khayrku ku jira inuu jecelahayna waafajiyo.
Fadlan ka qayb qaado dhulkani loo iibinayo madrasada Salmaan Al Faris ee magaalada Berbera. Wixii tabarucaadna ugu shub nambaradani ku yaala shaashada. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, Berbera.